Waxaad ogaataa Fabrizio Romano hadda wuxuu soo dhigay, waxaa laleeyahay Morocco iyo Barcelona way heshiiyeen. Waxay ay rabaan ninkii Ansu Fati ahaa in manaca Morocco ay geeyaan oo ay dhahaan micnaha aniga noogu soo biiray ay dhahaan. Waxaad ogaataa labadoodu way wada hadleen, way ogolaataa laleeyahay Barcelona ninkan micnaha in micnaha Morocco ay ninkan safkeeda uu ku biiro, way u ogolaatay. Laakiin playerka ayaa lagu sugayay green light in uu siiyo, uu yidhaaho waa aqbalay iyo ma aqbalin, labada midkood in uu dhaho ayay sugayeen. Laakiin waxaa la leeyahay playerka green light oo siyaale waaba aqbalo inuu micnaha oo xagga oo Faransa uu aado, kooxdaasna uu ku biiro ayuu diyaar u yahay. Labada kooxna waa ay dhamaysteen la leeyahay. Adii saacadaha soo socda haddaad maqasho Ansu Fati here we go, haddaad maqasho, walaal qaali, rumayso. Micnaha haba isdhihin micnaha ma aheen iyo waa aheedi ma aha. Playerka suul ayuu u taagaa la leeyahay, micnaha waa ogolaado yiri. Labada kooxna mar hore ay wada hadleen. Waxaa ogaatay Ansu Fati here we go saacadaha soo socda haddaad maqasho, walaal qaali, rumayso, rumayso. Here we go Ansu Fati haddaad maqasho, waa in hor aad ka rumaysataa oo hadal badan aad gelin. Waxaad ogaataa Ansu Fati boqolkiiba waxaa la leeyahay 99 Morocco ayuu aadi doonaa. Barcelona iyo Morocco way ay wada hadleena leeyahay. Ninkan Ansu Fati haddaad maqasho here we go, waad bixi kartaa. Xogta ugu dambeysay ninka soo qoray waad aragtaa, Fabrizio Romano ayaa soo qoray ninkaas oo Faransiiska ka dhacniyo. Waxaad ogaataa ninkii sanado hore noo dhihi jiray Messi iyo cusbaa soo baxay, dhaawac dhaawac wax ka player uu dilaa. Waa islaam asxaabteeda. Ninkaas haddaad maqasho here we go-isa aa maqasho, rumayso, hore ku rumayso. Ciao ciao.